Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada, Isniin ay soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad 2026 taariikhduna tahay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda iyo cabsida caawa ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba cabsida maxaa keenay? Waanu la soconnaa barnaamijyadii hore idinkugu soo gudbiyey Israa'iil inay weerar ku qaaday Bayruut. Iiraanna waxay u ahayd Bayruut layn cas oo aan laga gudbi karin, haddii la tago in Israa'iil iyaduna lasoo salaamayo. Haddaba Netanyahu iyo kooxdiisu si ay wax uun u carqaladeeyaan iyo heshiiskan ayay weerar ku qaadeen, iyagoo ku marmarsiyoonaya in Xisbullaahi ay ka soo riday diyaarad 10 milyan oo dollar joogta, gantaalana gudaha iyo Israa'iil ay kusoo garaacday. Sheekadaasay ku marmarsiyoonaysa Israa'iil. Marka nimankii Israa'iiliyiinta ahaa hadda markii weerarka ay qaadeen difaaca ku aruureen. Maxay taagan yihiin? Kaalay Amerikaanowna difaac, Amerikaanow kaalay na difaac. Iiraan maxay taagan tahay? Wallay ka tahay Bayruut oo aada weerarteen oo aada dad ku disheen inaan laydinkaga haray. Marka dadka wax saadaaliya waxay leeyihiin caawa wakti dambe Iiraan nagtay ka saaraysaa Israa'iil. Intay la eg tahay ma naqaano, laakiin way soo weeraray, wayna u aarguday Bayruut. Iiraan wacadkeeda beenka ma sheegto, waxa ay ballan ku qaado way fulisaa. Haddaba marka maxaa socda? Wararkii ugu dambeeyey marka goordhow wixii ay soo saareen Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan oo xiisadan ku saabsan ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Marka hore waxaynu ku horumaraynaa Iiraan. Xarunta Khaatimul Ambiyaa ayaa goordhow war soo saartay. Waxay sheegtay inay diyaar u yihiin ciidankoodu inay rasaasta ku ridaan cadowga. Taliyaha xaruntaasi ayaa sheegay: "Faraheennu waxa aynu ku haynaa meesha laga rido qoryaha iyo gantaalaha, waxaana diyaar u nahay cadowga inaynu ku ridno rasaasta oo aanu ku furno. Waxaan sugaynaa waxyaabaha muhiimka ah, waana weeraraynaa." Ma ujeedaa? Marka nimankaanu waxay leeyihiin azinaadka waxay leedahay faraha waxaynu ku haynaa qoriga keebkiis, waa ridaynaa. Nimankan warkeenna waa diideen, laynkii cas waa ka gudbeen, marka annaga waa ku sii soconnaa. Nimankaanu markii waa idinku soo soconnaa la yidhaahdo, godadka dhulkiisa kusii caruurayaan. Wax bannaanka jooga hadda malaha lagu leeyay. Magaalooyinka dhan cabsi, wadooyinka wax soconaa male, baabuurta way yaraatay, wax kasta heegana la kala galay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey Israa'iil iyaduna ka soo baxay. Israa'iil waxay gashay xaalad deg dega tii ugu sarraysay, iyadoo ka baqaysa in ay kala kulanto dhanka Iiraan weeraro kaga yimaadaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa sheegay in kulan ay lahaayeen golaha wasiirada ee kooban oo markaa looga hadli lahaa arrimo muhiim ah, markaasi kulankaasi in lagu qaban doono dhulka hoostiisa oo laga baqayo sawaariikhda Iiraan inay markaa soo weeraraan Israa'iil saacadaha lagu soo aadan. Booliiska Israa'iil waxay amar ku bixiyeen in xaalad deg deg ah dadka la geliyo, isu socodka la yareeyo, meelaha dadka isugu imanayaan la joojiyo, oo markaa xaaladdu ay aada u kacsan tahay. Waa kaas wasiirada oo shiri lahaa dhulka hoostiisa. Booliisku waxay leeyihiin meelihii la isugu soo baxaya ma jirto, qof walba gurigiisa, cabsida wax socda ma leh. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan in caawa la soo socdo jugta culus. Caawa waa imaanaysaa laleeyahay, waa arkayna annaga wixii soo kordha, waan idinla socodsiin doonaa. Dhanka kale, Trump ayaa isaguna war soo saaray sheekadan ku saabsan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay Trump wuxuu ka codsaday Netanyahu inaanu weerar dambe ku qaadin Lubnaan. Wargeeska la yidhaahdo Axios ayaa soo xigtay Trump, wuxuu leeyahay: "Waxaan u sheegay ninka la yidhaahdo Netanyahu inaanu weerar dambe ku qaadin." Haddaba wuxuu sheegay in hadda aanu weerari doonin Bayruut mar kale.
Marka ninkan mar kale ha weerarinaan dhahay maxay? Israa'iil waxay tiri waa u sheegnay Trump, waa weeraraynaa Bayruut, weeraruu dhahay. Haddana mar kale ha weerarina maxay tahay? Marka sheekadaasu sheeko shaqaynaysa ma aha. Ninkan amar kama diidi kara marnaba Israa'iilaa laleey. Markii hore Israa'iil waxay tiri haddaan khatar aragno waa weeraraynaa, weerarow dhahay. Haddana waxay tiri khatar aragna, diyaarad 10 milyan doorto waa nalaga soo riday, madfac nalaga soo riday, ku dhufta. Hadda wuxuu leeyahay marka mar kale ha aadin. Maxaa la aadaa? Waaba jugteeba kasoo gelisay, maxaa yaal meeshaas? Marka alcumuum, marka muhiimaddu waxay tahay inaynu ogaano xaaladdu hadda halkay joogto. Xilligan barnaamijka aan duubayno wax weerara ma dhicin, laakiin weeraraa qarka loo saaray. Israa'iil wadooyinkii wixii oo dhan, dadkii oo dhan godadka hoostiis, wasiiradii godadka hoostiis, meel kastaa la kala gal. Shakina kuma jiraan leeyahay Iiraan inay soo weerari doonto halkaas. Haddaba marka waa arki doonaa xaalku siduu yahay. Marka cabsidaas ayaa gobolka caawa ka taagan. Dhanka kale, Trump iyo kooxdiisu weli ma quusanin sheekada ku saabsan maalinka Axadda in la saxiixo heshiiska. Waxay leeyihiin rajaan qabnaa weli. Ninka Trump la leeyahay ayaa warbaahinta la hadlay goor dhoweyd. Wuxuu leeyahay 2 ilaa 3 saacadood kadib Iiraan way ogolaanta, way saxiixi doontaa heshiiska. Ninkii Iiraan waa wareeris. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Trump wuxuu la hadlay telefishinka la yidhaahdo Fox News ee Maraykanka laga leeyahay. Wuxuu sheegay waxaan aaminsanahay heshiiska Iiraan inuu markaasi ay saxiixi doonto 2 ilaa 3da saacadood ee nagu soo aadan gudahood. Waxaan ka dalbanay Iiraan inaysan wax jawaaba siinin Israa'iil, maadaama Israa'iil maantaydii hore ay weerar ku qaaday koonfurta Lubnaan. Waxaan ka codsaday Netanyahu isaguna inaanu mar dambe weerarin Lubnaan, gaar ahaan Bayruut. Ma ujeedaa? Fox News ayuu ka soo hadlay haddeer. Wuxuu leeyahay Iiraan inay rajo 2 ilaa 3 saac gudahooda heshiiska saxiixdo waan ku rajo weynaa. Midda kalena Iiraan waxaanu weydiisanay oo aanu ka barinay inaysan u jawaabin Netanyahu, maadaama Netanyahu maantayda hore Bayruut weeraray, iyadoona hadda waa weeraraa tiri. Waxaan ka codsannay inaysan weerarin. Isagana waa la hadalno, waxaan ku niri mar dambe Bayruut ha isku aadin. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii akhbaaraada ee soo dhacay. Haddaba waxaa soo dhacay, Bakistan waxay sheegtay inay socdaan gabagabada heshiiskii saxiixiisii, in hadda meel fiican uu marayo. Bakistan waxaa daba socda ninkii Trump ah, war soo dhammeeyu ku haya. Wafdiyu maanta u diray Qadar, Qadaraa lasoo diray maanta, Iiraana loo diray, war la hadla. Turkiga waa lala hadlay, meel kasta, war maanta ha saxeexeen. Iiraanna miinkee u cuskatay, maya ee taagad, waxaasu ma jiraan. Hadda Bakistan marka odagay niyadda u dhisaayaan, waxay leeyihiin Iiraaniyiintii waa la hadalno, waxay leeyihiin meelihii ugu dambeeyaan maraynaa, maanaa gabagabadii saxiixi basaa noo dhiman. Odaga saasaa la rabaa in lagu seexiyo. Marka wararkaas ayaa soo kordhay. Jawigu hadda waa degan yahay, dhaartaas iyo ishanjabaadaas maahane, laakiin xaaladda gobolka oo dhan ayaa heegan la geliyey. Cabsi weyn ayaa jirta. Diyaaradaha rayidka qaarkood waxay bilaabeen ayaa leeyahay inay ka wareegaan eriyadaas oo dhan oo meelo kale ay maraan, cabsida laga qabo in mar kale gantaalo ay halkaa ka bilowdaan iyo weerar. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Wixii soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno,